Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo khudbad u jeediyey xubnaha golaha ammaanka, ayaa waxa uu khudbadaasi uu kaga hadlay xaaladaha ammaanka, dhaqaalaha, bini'aadanimada iyo siyaasadda ee Soomaaliya. Doorashooyinka mar uu ka hadlayay waxa uu sheegay in sanadka 2020-ku Soomaaliya uu yahay tijaabo dowladnimo lagu dhisayo, iyadoo la qabanayo doorasho qof iyo coda oo taariikhi ah. Sannadihii u dambeeyey Soomaaliya xukunka ayaa la isugu wareejinayay si nabada, waxaana doorashadii ku salaysnayd xulashada odayaasha looga gudbi doonaa doorasho ay codayn doonaan dadka Soomaaliyeed. Labada aqal ee baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen xeerka doorashooyinka, waxaana saxiixay madaxweynaha. Dhanka Somaliland mar uu ka hadlayey ayaa waxa uu soo jeediyey in doorashada baarlamaanka la qabto sanadkani 2020-ka. Markii ugu dambeysay ee la doorto xubnaha golaha wakiilada ayaa waxay ahayd sanadkii 2005-tii, waxaana uu ku gubaabiyey xukuumadda iyo jilayaasha kale ee siyaasaddu inay suuro geliyaan hab hal mar ay ku wada dhici karaan doorashooyinka baarlamaanka iyo dowladaha hoose intaanu dhammaan sanadka 2020-ku. Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo dalalka kale ee caalamka ee taageera geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland ayaa dhowr jeer waxay ku baaqeen in doorashada golaha wakiilada ee Somaliland la qabto sanadkani 2020-ka. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa bishii Nofembar ee sanadkii hore waxay dib u dhigeen doorashada golaha wakiilada ilaa sanadka 2022-ka. Welina waxaa taagan muranka la xidhiidha arrintaasi ee u dhexeeya xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.